Okay, cashirkana waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu, waa iska khudbad dheeruun. Wuxuu ku yidhi, "What do you know about HIV AIDS?" Maxaad ka taqaanaa HIV AIDSka? Maxaad ka taqaanaa cudurka markaa HIV AIDSka la yirahdo? Maxaad ka taqaanaa? Wuxuu yidhi markaa saaxiibkan khudbadda inoo jeedinayaa, "Let me thank Allah," aan u mahadceliyo Ilaahay, "the omnipotent," awood badanaha, "the omniscient," wax walba ogaha, subxaanahu wa tacaala, "he who," kaasoo, "is the master of the universe," ee ah midka iska leh ama ka taliyaha caalamka oo dhan, "the lord of mankind, jinn and all that exist," iyo sidoo kale ilaaha bani aadamka, jinka iyo wax walba oo jira. There are, waxaa jira, ma many cadow ka dhiga, many buu ka wadaa, ny idaayar ka masax. Okay, there are many serious disease, waxaa jira cudurro badan oo halisa, which jeopardize, kaasoo khatar geliya, human life, nolosha bani aadamka, such as, sida, as baa halka kasii maqan, such as, sida, cancer, kansarka, cholera, koleeraha, caloosha, daacun caloolaha, and AIDS, iyo AIDSka. So saa daraaddeed, today, maanta, I wanted to focus on, waxaan doonaya inaan diiradda saaro, HIV AIDSka. Wuxuu yidhi, AIDS, AIDSku, are words, waa ereyo, which abbreviated from, kuwaasoo laga soo gaabiyey, acquired immunodeficiency syndrome. AIDS, A acquired, I immuno, D deficiency, S syndrome ayaa laga soo gaabiyey. Oo ma kale macne waxay noqonaysaa calaamadaha may helidda calaamadaha yaraanshiyaha difaaca ayay noqonaysaa. Marka acquired, helidda, immunodeficiency, yaraanshiyaha difaaca, syndrome, calaamadaha. Marka adu isma qabanaysa, laakiin iska fahan. Marka eryadan waan fahmi doonaa. Okay, human viral disease, cudurrada dilaaga ah ee bani aadamka, that human viral disease, cudurka dilaaga ah ee bani aadamka ku dhacaa, cudurka bani aadamka dilaa, that ravages, kaasoo burburiya, the immune system, ee nidaamka dheefshiidka, undermining, yareynayana, the body's ability, awoodda jidhka, to defend, uu iskaga difaaci lahaa, itself, laf ahaantiisa, from infection, infectionada, and disease, iyo cudurrada, caused by, kaasoo uu sababo, human immunodeficiency virus, HIV, viruska yareeyaha difaaca bani aadamka waa HIV isaguna. HIV maxaa loo soo gaabiyey? H human, I immunodeficiency, V virus ayaa laga soo gaabiyey. Okay, AIDSku, AIDS leaves, waxa uu ka tagaa, an infected person, qof uu markaa ku dhacay ayuu ka tagaa, qofkaasoo markaa vulnerable to, oo markaa u nugul, opportunistic infections, infectionka fursad raadiyaha ah. Such infections, infectionada noocaasihi, are harmless, waxba ma yeelaan, in healthy people, dadka caafimaadka qaba, but, laakiin, in those whose immune system, dadyowga difaacoodii uu jidhku, have been greatly weakened, kuwaasoo sida daran loo wiiqay, they can prove fatal, dadkaas ayay ku sababi karayaan dilaa. Macnaha qofka HIV ga uu ku dhaco, qofka caafimaadka qaba dee cuduradaas ma dilaan, laakiin qofka AIDSka uu ku dhacaa marka hore waxaa yaraanaya, yaa laga wadaa, difaaciisa. Difaaciisa markuu yaraadana, hargab hadduu ku dhaco xataa hargabkaas xataa u dhimanaya, saasuu ka wadaa. Marka although, inkastoo, there is no cure for AIDS, aana AIDSka wax dawa loo haynin, new drugs, muxuu ahaa, dawooyin cusub, are available, ayaa la helayaa, that can prolong, kuwaasoo dheereyn kara, the life spans, cumriga dheereen, nolosha cumriga dheereyn kara, and improves, hagaajin karaya, the quality of life, tayada nolosha, of infected people, dadyowga ay marka cudurka ku dhacay. Scientists, haddaba saynisyahanadu, have identified, waxa ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen, three ways, saddex qaab, that HIV infections, kaasoo markaa infectionka HIV gu spread, uu ku faafo. Okay, maxay kala yihiin marka saddexda qaab? Kuwaasoo kale ah HIV transmission, isu gudbinta HIV gu, occurs, waxay dhacdaa, most commonly, badanaa waxay dhacdaa, during intimate sexual contact, waqtiga ay galmadu dhacdo ama si galmaa la isugu tago, oo gaar ahaan loo tago maxay, with an infected person, Qof cudurka haya markuu qof kale u galmoodo ayuu badanaa dhacdaa. Waa qodobka koowaad, waa kow. Waa marka labaad hadda wuxuu ku yidhi haddaba make sure, waa qodobka labaad waxa weeyaan make sure, waa inaad iska hubisaa, the blood, dhiigga, before transfusion, inta aanan qof kale lagu shubin, because maxaa yeelay contaminated blood, dhiigga wasakhaysani, may transmit, wuxuu gudbin karaa, the virus ayuu gudbin karaa. Okay, HIV guna can be transmitted, waxaa laysuu gudbin karaa, waa nidaamkii saddexaade, from an infected mother, hooyo cudurka qabta, to her baby ayay u gudbin kartaa, while the body is still in the while the body, while the baby ayuu ka wadaa marka, cafan, halkaa baby ku bedel, while the baby, inta uu ilmuhu, is still in woman's uterus, uu markaa makaanka haweeneyda uu ku jiro ilmuhu, or amaba commonly, more commonly, badanaa sida dhacda, during childbirth, marka ilmaha la dhalayana waa laisu gudbin karaa. Haddii maamo cudurka qabtaa ay ilma dhasho, ilmaheeda u gudbin kartaa buu ka wadaa. The virus can also be transmitted, sidoo kale viruska waxaa laisugu gudbin karayaa, through mother's breast milk, muxuu ahaa, ilmuhu caanaha uu naaska hooyadii ka shaqeeyana waa laisugu gudbin karaa during breastfeeding, marka maxay naasnuujintu ay dhacaysana, haddii maamo cudurka qabta ay ilmaheeda naasnuujisana cudurka way u gudbin kartaa ayuu ka wadaa. Okay, haddaba HIV AIDS is not spread by shaking hand, cudurkaas markaa kuma faafo gacan qaadka, kuma faafo hugging, qofka inaad hab siiso kuma faafo, sitting near an infected person, qof cudurka haya inaad garab fadhiistana sidaa kuma faafayo. So saa daraaddeed I supplicate Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa, to save us, inuu inaga badbaadiyo, from this deadly disease, cudurkan dilaaga ah inuu inaga badbaadiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waa cashar yaro adagkani, eryadana inuu kala dhex baxno. Haddaba omnipotent, awood badane, alqawiyu oo kale weeyaan. Omnipotent, awood badane, omniscient, wax walba oge, caliim oo kale. Ilaahay waa caliim marka la leeyahay. Omniscient, wax walba oge, subxaanahu wa tacaala. SW ayaan kasoo gaabiyey. Master of the universe, macalinka caalamka ama qofka mudabirka ah ee maamula caalamka. The Lord, ilaaha, of mankind, jinn and all that exist. Mankind marka waa bani aadamka, ilaaha bani aadamka, jinka iyo wax walba oo jira. Jeopardize horaan usoo marnay. Abbreviate waa gaabin, abbreviated. Acronym fona waa la yidhahdaa, acronym, labada waa isku macno. Abbreviate waa gaabin. Acquire waa helid. Immunodeficiency, yaraanshiyaha difaaca. Immunodeficiency waa laba erey isku dhegan. Syndrome waa calaamado. Viral waa dilaa. Ravage, baabi'in. Ravage, baabi'in. Immuno, difaac, system, hab difaaca jidheed oo kale. Undermining, undermine waa yareyn. Infection waa infection on. Vulnerable, nugul, u nugul, nugul oo kale. Opportunistic, fursad raadiye. Weakened. Proof waa ku sababid ama ku caddayn oo kale. Prolong, dheereyn. Span waa cumri, span, life span, estaa dambe ka tuur. Life span waa cumri. Spread waa faafid, horeynu soo qaadanay. Transmission, isu gudbid ama ku gudbid oo kale. Transmission, isu gudbid. Intimate waa isu tagga ragga iyo dumarka. Intimate ama adu waxaa si kale marka loo dhigo, sexual iyo intimate waa isku micno. Adugu waxay ku kala duwan yihiin, sexual waa galmadii, Intimatekuna waa isu tagii, waa isla halkii uun, labadaba waa galmo uun. Intimate iyo sexual labadaba waa galmo. Contact. Transfusion waa ku shubid. Contaminate wasakhaysan. Contaminate wasakhaysan. Transmit gudbin. Transmit gudbin. Uterus waa makaan. Uterus waa makaan. Breastfeeding waa naasnuujin. Shaking hand waa gacan qaad. Hugging waa habsiin. Supplicate waa baryid. Supplicate baryid. That's all.